Dhammaanteema wasaaradda iyo annagoo isku duuban inaan xulka qaranka meel gaarsiino haddii Ilah yidhaahdo.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan kala shaqeyneynaa xulka iyo xiriirkaba sida ay ku heli lahaayeen, maxay toole, waxyaalaha tasiilaadka ay u baahan yihiin. Rajadeena ama hamigeena waxaa waaye Soomaaliya World Cup ka mid noqoto 2026 hadduu Ilaah yiraahdo. Annagoo isku duuban aan guuleysan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalkii juhdiga ay ku bixiyeen.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Mudane Maxamed Bare Maxamuud iyo madax ka socota wasaaradda isboortiga dalka iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo safar shaqo ku gaaray wadanka Masar ayaa dalka Masar ka codsaday sidii xulka qaranka uu guri ahaan ugu ciyaari lahaa Masar ciyaaraha isreeb koobka adduunyada 2023 ilaa inta udhexeysa 2025. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Bare Maxamuud ayaa kulamo miradhal ah la qaatay dhigiisa wadanka Masar Doctor Ashraf Subxi, waxaana labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada jihaynta isdhexgalka ciyaaraha iyo kala faa'iideysiga khibradaha maamulka isboortiga, iyadoo wadanka Masar iminka uu ka mid yahay dalalka ugu xoogan ciyaaraha qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka. Waxaana goor hore wasiir Bare uu sheegay in maamulka wasaaraddiisa ay ka go'an tahay in la xoojiyo arrimaha qaranka Soomaaliya.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan kala shaqeyneynaa xulka iyo xiriirkaba sida ay ku heli lahaayeen, maxay toole, waxyaalaha tasiilaadka ay u baahan yihiin, sidoo kalena aan ogala shaqeyn lahayn wadamada saaxiibada la ah ee Soomaaliya ama taageero horumarkeeda, gaar ahaan kuwa sportska, inaan ayaguna aan u weydiino garab istaag si ay u guuleysato. Haddaan la garab istaagin xulka ama aan loo helin contributionna, ma guuleysanayo.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa sheegay haddii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga waddanka ay iskaashadaan in qaranka uu gaarayo natiijooyin wanaagsan mustaqbalka dhow.
Marna World Cup-ka aa bilaaban doona haddii Ilah yidhaahdo. Mudane wasiir, marka waxaan rabnaa dardaarankaagii iyo xulka qaranka siduu ku guuleysan lahay kubadda cagta inaad kelmahaad ka qaadato. Insha Allah waan ku shaqeyn doonaa dhammaanteema wasaaradda iyo annagoo isku duuban inaan xulka qaranka meel gaarsiino haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan guuleysano annagoo wada jir ah, Soomaalina magac u keenno.
Wasiir Maxamed Bare oo ka nasiib badan wasiiradii soo maray wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa bishii Agoost mar uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxda xiriirka iyo macallimiinta qaranka waxa uu sheegay in golaha wasiirada dalka uu horgeeyey dhaqaalihii lagu taageeri lahaa xulka qaranka, maadaama ciyaartooyda ay naftooda u horeeyaan difaaca sharafka ummadda Soomaaliyeed.
Dowladdan inaan ayaduna lafteedu aan ayaduna kula laaban doono, oo mar hore waan geeyey abiilkooda ama qaraarkooda waxaan hordhigay cabinetka. Insha Allah waxaan rajeynaa, rajo fiican aan ka qabaa. Marka waxaan wada rajeyn doonaa guul, annagoo isku duuban aan guuleysan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalkii juhdiga ay ku bixiyeen, macalinka iyo Yu Cali oo asagana ah nin ciyaartooy ilaa heer qaran soo gaaray, oo asaguna aan aaminsannahay contributionkiisa, iskaashigiisa, hadduu asagana kula biiri macalinka inay sanadkan ka fiicnaan doonto.
Muddo sanad ah uu wasiir Bare hogaaminaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay Soomaaliya markii ugu horreysay soo qaaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana xiriirka iyo wasaaradda isboortiga dalka oo isku duuban ay rajadoodu tahay in qaranka bandhig sare ka sameeyo ciyaaraha isreeb koobka adduunyada, iyadoo wasiir Bare uu guul u rajeeyey xidigaha Ocean Stars.
Rajadeena ama hamigeena waxaa waaye Soomaaliya World Cup ka mid noqoto 2026 hadduu Ilaah yiraahdo. Rajadaasna waxaa waaye inay noo rumoobi doontaa rajeynayna insha Allah haddii la is wada kaashado.
Si kastaba xulka qaranka ayaa 13-ka Nofembar 2023 Algeria kula ciyaari doona gurigooda, waana kulanka koowaad ee furitaanka ciyaaraha isreeb koobka adduunyada uu xulka qaranka ciyaari doona, halka ciyaarta labaad isreeb koobka adduunyada uu qaranka guri ahaan ugu dheeli doono wadanka Morocco isagoo la ballansan dalka Uganda ee dhaca bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana kulamada kale ee qaranka guri ahaan ugu dheeli doonaa wadanka Masar sida uu qorshaha yahay.